Intaan u shubdhigi lahaa dhansii dacarmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa, miya aad ka dhaqaaq lahayd? Intaan la dhami lahaa, miyaad u dhami lahayd?
Muuqaalkan aad ujeedida waxaa arkayay meelo badan in lagugu soo dirayo. Muuqaalkan aad ujeedid waa ninkii ahaa Qays Qaysar oo la leeyahay livekan gabadha saaran ee lagu magacaabo Mrs 22 miya. Kulli magac saxan oo ay leedahay gabadha ma naqaana, laakiin TikTokeeda waxay kusoo gashaa 22 in yani waxaa weeye lambar ahaan, waxaa weye magac ahaan meesha ay ugu qoratay. Livekan saad arkaysaan waxaa saaran dhalinyaro yani caan ah, uu kamid yahay ninka Haykal ahaa, gabadhaa heysayso magaceeda aanan aqoonin, iyo ninkii dhakhtar ahaa oo Qays Qaysar asaga abtigii ahaa. Dadka qaar Qays Qaysar iyo dhakhtar iskuma yaqaanaan. Qays Qaysar waxaa abti u ah ninkan dhakhtar loo yaqaano. Hooyadii Qays Qaysar, hooyadii iyo ninkan dhakhtar waa ilma adeer rasmi ah, waa dad yani wada dhasho weeye. Dad waxaa weye xitaa aan meelo kale fog waxaa weye aan qaraabo ka wey, ilma adeer rasmi ah weye. Calaa kulli xaal, gabadhan lagu magacaabo muxuu ahaaye hebel 22 miya Miss Salina Nuur, hadda magacaan kalaan arkaya meesha lagu soo qorayay, ayaa waxaan arkayay in live ay soo fuushay ayadoo weliba gabadha yarta ah Haykal iyo dhakhtar ay ka codsadeen ee codka macaan ku luuqeynayso inay dheheen bal waxaa weeye hal mar yani waxaa weeye jawiga faxfax nooga dhig ee hal hees noogu tuur. Kadib maxaa dhacay marka? Mucjisada dhacdaa waxay ahayd in la yidhi ninkii Qays Qaysar ahaa gabadhii uu gebi ahaanbo muxuu ahaye maalmahan dambe live kala soo fufuulayay way jeclaatay. Isagana waxaa weye haddee dadkan ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, gorilla warfare ee dadka ciyaaray inuu yahay ayaa macnaha waxaa weeye aad loo qaaday dhigaa la lahaa. Ninkii haddee dhakhtar ahaa gabadhii intuu jacayl ku abuuray ayuu kadibna duurka cilada ku tuuray. Wata ayadna inta live soo fuushay, weliba markii heestaa gabadha ay ku luuqaysay baroor darteed waxaa weye liveka ka degtay, waaba iska carartay.
Intaan u shubdhigi lahaa dhansii dacarmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa, miya aad ka dhaqaaq lahayd? Intaan la dhami lahaa, miyaad u dhami lahayd? Intaan dhisaaqa lahaa, miyaad dabarjabi lahayd? Intaan dhisaaqa lahaa, miyaad dabarjabi lahayd? Muddaan muddan waa islahadhayo, niyadda waad dhaawacdee. Haddaan kugu dhaadan jiray, xisuhu ka dhamaa ka dhamaa qalbiga. Intaan dhabta saari lahaa, ka dhuumo miyaad lahayd? Intaan dhibu diid lahaa, hadhe eelidamada lahayd. Intaan la dhami lahaa, miyaad igu dhagaadkay? Intaan dhibu diidi lahaa, miyaad waan ilaaba ayna kaa.
22 way ooyeysaa baa laisoo qoraya Haykal.
Walaalo, heesta ma damaqadoy.
Inantiina.
Heestaa u geeya, hees baan u qaadayaa walaaltinimo caadiya.
Ka dabageeya, ka dabageeya. Master Life ma joogaa?
Ka dabageeya sax.
Ha tegin abidka walaal, rugaanad ku waarahay. Daramada wayda badan oy waxay wanjalan naftee.
Waqtiguyuu kaaga lumin qofan ku wanaajinay, shay aan adi ku wacanayn, naftuna yay sii wadwadi. Wayaadag iyo xilligu wadadayay ka hadlay. Ha u wiiqin dantaada, wado hawaali naftaada, hano hawiicani tuusu soco, hawiirsin sidaa ku daa walaal, hawaaro waxaad rabtaa. Hadduu walba haryar jiro, wejigayaan laga akhri xumanta wahayda badan, ooy xasuusta walaaca badan, warad faraxda ku xiga walaal, waxaad doontaa imaa. Awa adii qarafada dhib badan wegi guushay tagtaa, wada hawshaada, wado wado, weecweecada.
Ragow, ragow, gabdhaha yaryarka ah ee weliba haddana ee waxaa weeye marka ayada soo kacayo, war ka dhaafa qalbiyada intaad ka xadaan aad kadibna waxaa weeye ka dhiganaysaan sidii waxaa weeye tiishkii oo kale, aad gacmaha intaad ku tuuraysaan iska tuuraysaan oo kale, ka dhaafa. Bilaahi calaykum, muuqaalkan markaa arkay waxaan gacloodoon is idhi, war sidani xaq ma ahee, ninkii Qays Qaysar ahaa waa muuqaalkan in la gaarsiiyaa. Muuqaalkan waxaan arkayay in la lahaa dhalinyarada meesha saaran ma ahane, ninkii Qays Qaysar ahaa ayaa gabadha ayadaa waxay u jeclaatay waxa kaa galay. Warto gabadhan waxaan u maleeyaa wiil bay hadda ka hor hore u jeclaatay, ma aqaana ma reer Burcuu ahaa, life isla soo gelgeli jireen. Wiilka asaga ahaa oo weliba wiil bajaajle miyuu ahaa? Kolley waxaa weye dhalinyarada waxaa iisoo sixi doonto reer Somaliland, mise tagsiil ahaa, ma naqaano. Wiil adiga dhalinyaradan garbarartada ah ee magaalada waxaa weeye kolley aan u maleeyo magaalooyinka Somaliland ka dhex, yani waxaa weye ku dhex ka dhex ka muxuu ahaye ka dhex xamaasho ayaa waxaan arkaynay in ayada waxay isla soo canbaxeen. Kadib wiilkii markuu inkiray, uu furku ku tuuray, uu banaanka ka maray, gabadhan oo iska say wallahi oo miskiin ah, markuu waxaa weye sidaa arta u galay, inay haddana saddexdan dhakhtar iyo Haykel iyo muxuu aha ninkii Qays Qaysar inay waxaa weye madadaalin jireen oo mar walba life ay la soo qabsan jirtay, weliba khaasatan ninkii Qays Qaysar inay life la soo qabsan jirtay. Laakiin maxay sameeyeen haddii? Waxay sameeyeen xaalad ah gabadhii miskiinta ahayd in sidii hadda ka hor dhaawici hadda ka hor ay kasoo kabsatay in mar kale dib loogu celiyey. Muuqaalkan wuxuu soo ifbaxay mar yani waxaa weeye gabadhan yani ummadda Soomaaliyeed ay horaan yani waxaa weeye murugo iyo ay uga barteen, muxuu ahay, ayadoo xitaa baraha bulshada waqti dheer xitaa iskaaga zaahiday, kadib kusoo laabatay, oo haddana waxaa weye laleeyahay gabadhii farxaddeeda dib ula soo laabatay, in haddana mar kale keliya la arkay gabadhan oo laleeyahay ninkii dhakhtar ahaa waxaa weeye wiilku adeerka u ahaa waxaa aragtuu sameeyey, waxaa weye wiilku abtigu ahaan dheh, wiilka waxa aragtuu sameeyey. Calaa kulli xaal, sheekadu hadda waxay taagan tahay muuqaalkan hala gaarsiiyo ninkii ahaa Qays Qaysar. Sidoo kalena Haykal isaga laftirkiisu waa khaa'in yar. Life intuu saarna wuxuu leeyahay way oynaysaa, way baxday. Qofka markuu waxaa weeye jaceyl ku dhaco, mise jaceyl haleelo, mise waxaa weye arrimo jacayl wax uu ka yaqaano wax laga weydiin karo, ayaa arrimaha noocaan oo kale intii waxaa weye muuqaalkan loo daara dhihi karaa, haye bal falcelin yar waxaa weye naga sii. Qofka xaajaadka waxa wax laga weydiiyaa markuu arrinta la soo kulmo, laakiin markay kusoo food leedahay mise uusan arkin, haddii wax laga weydiiyo wax caadiya la noqonaysaa. Calaa kulli xaal, gabadha miskiinta qalbigeeda Ilahay ha u dayaan lay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.